Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in ay tallaabadii ugu muhiimsanayd u qaaday dhanka aqoonsiga, iyadoo soo hadal qaaday heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani. Qaramada Midoobay oo digniin culus ka soo saadhay weerar loo adeegsan karo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee darooniska oo lala beegsado xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku yaaliin safaaradaha reer galbeedka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in dowladdu aysan ogolayn in maamul goboleedyadu ay qabtaan doorashooyin dadban, islamarkaana la hirgelinayo nidaamka qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Murursade xilli ay dowladdiisu wajahaysa mucaaradad xooggan. Haddaba muxuu kala hadlay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo hadal uu horay dadka Soomaaliyeed uga sheegay hogaamiyihii wax iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniyaha oo lasoo bandhigay. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay qaaday tallaabadii ugu muhiimsanayd ee la xidhiidha dhanka aqoonsi raadinta, iyadoo magacowday guddi heer wasiiraa oo ka shaqaynaya arrintaas iyo dhaqangelinta is-afgaradkii 1dii bishii Janawari ee sanadkani dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay inay samaysay guddi howleed heer wasiiraa, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay dadaalada lagu raadinayo aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ay wasaaradda arrimaha dibadda ku baahisay barteeda X ee horey loo oran jiray Twitterka, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Somaliland, waxayna xaqiijisay inay Somaliland tallaabo muhiima markii ugu horreysay u qaaday dhinaca aqoonsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa ayaa sidoo kale xustay inay aas-aastay guddi gaar u ah qadiyadda aqoonsi raadinta oo heer wasiiraa, kuwaas oo ka howlgeli doonaha raadinta dadaalada iyo xeeladaha aqoonsiga ay ku helayso Somaliland. Somaliland waxay kaloo intaa ku dartay in tallaabadani ay xiriir la leedahay hindisayaasha socdaha ee xukuumadda oo uu ka mid yahay heshiiskii isfahanka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo ku wajahnaa saldhigga militari ee badda oo ay Somaliland ka kiraynayso dowladda Itoobiya, halka iyaguna ay kaga bedelanayaan madax bannaani caalamiyaha oo Itoobiya ay markii ugu horreysay ugu dhawaaqdo Hargeysa. Sida ay wararku sheegayaan, guddigani la magacaabay ayaa ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda iyo shakhsiyaad kale oo aqoon-yahana, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay inay diiradda saaraan sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi ay ka hesho dunida. Waxaana sidoo kale xubnaha guddigaasi ay ka shaqaynayaan dhaqangelinta iyo dhammaystirka is-afgaradkii lala gaaray dowladda Itoobiya ee dhinaca badda, kaas oo dhigayay in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsadaha Somaliland. Is-afgaradkii ay ku gaareen magaalada Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1da bishii Janawari ee sanadkani.
Ayaa Somalilan ay ku sheegtay inay dhinaceeda uga bedelatay Itoobiya inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsadaha Somalilan oo raadinaysay cintiraafka muddo dhowr iyo 30 sannadooda, kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii. Hase ahaatee xukuumadda Addis ayaan ilaa iyo haatan si waadaxa iyadu marnaba u shaacin inay aqoonsi buuxa siin doonto Somalilan. Hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in muhiimadda ugu weyn ee meesha ku jirta ay tahay in Itoobiya ay cagta soo geliso biyaha Soomaaliya, kadibna ay ka dhigato dhul ay iyadu leedahay, halka Somalilan ay ku doodayso in laga kiraynayo Itoobiyaanka dhulxeebeedka Lughaya, laakiin aanay marnaba noqon doonin dhul Itoobiya ay mulkiso. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa soo saadhay digniin culus oo la xidhiidha weeraro lala maagan yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu fulin karo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee darooniska. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo kaabiga ku haysa ayriboorka caasimadda ayaa waxay fadhiisin u tahay safaaradaha reer galbeedka iyo shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana digniintani Qaramada Midoobay ay muujinaysaa in halkaasi mar walba laga fulin karo weeraro argagixiso xilli ay kacsan tahay xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan iyo kooxaha ay taageertaana ay isku diyaarinayaan jawaab ay ka bixiyaan dilkii lagu geystay magaalada Tixraan hogaamiyihii wax iska caabinta ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas Ismaaciil Haniya, iyo dilkii kale ee magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan loogu geystay madaxii milatariga iyo howlgelinta Xisbullah Fu'aad Shukri iyo xubno kale. Sida ay muujinayso warqad digniin amniya oo ay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa u dirtay shaqaalaheeda ku sugan xayndaabka Xalane, islamarkaana ay heshay warbaahintu, waxaa lagu sheegay inay kooxaha argagixisada ahi qorshaynayaan in diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroonisa ay suuragal tahay in ay ku fuliyaan weeraro ama basaasida, taasoo ah xaalad halisa, sidaas awgeedna la qaado tallaabooyinka soo socda. Laga bilaabo 1da bisha Agoosto 6da fiidnimo waxaa bandow lagu soo rogay xerada Xalane iyo agagaarka qadka cagaaran, kaas oo soconaya inta talo kale oo amni laga helayo, iyadoo cabsi laga qabo inay diyaaraddaasi fuliso weeraro argagixiso ama basaasid. Shaqaalaha oo dhan ayaa loo sheegay inay taxadar muujiyaan, dhaqdhaqaaqana joojiyaan, haddii ay dareemaan wax hawada ka soo socdana ay galaan goobo adag oo ammaan ah. Digniintani ka soo baxday Qaramada Midoobay si cad looguma qeexin kooxaha ay ka imaan karto diyaaraddaasi daroonka ee lagu weeraraya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, haddii ay yihiin kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan dalka Yemen ama argagixisada Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya marka la joogo waxay noqonaysaa dhacdo weyn in la xaqiijiyo in kooxaha argagixisada ay helaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo qaraxyo qaadi karaha, kuwaasoo ay ku weerarayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaaradaha darooniska ah ee isqarxiyaha waa kuwo ay muddooyinkii dambe isticmaalayeen kooxaha ay taageerto dowladda Iiraan. Sidoo kalena xukuumadda Tixraan ayaa sanadkani ku weerartay magaalooyinka Israel boqolaal ka mida diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee isqarxiya. Sidoo kale diyaaradani waxaa si xooggan u isticmaala Xuutiga dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto, kuwaasoo awood buuxda u leh in ay weeraro loo adeegsanayo diyaaradahaasi ka fuliyaan meel walba oo ka mida gudaha Soomaaliya. Digniintani Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaysa.
Iyadoo digniino horay uga soo baxay sirdoonka Maraykanka ay sheegayeen inuu jiro xiriir u bilaabmay kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Shabaab iyo Xuutiga dalka Yemen, kaasoo ay isku weydaarsanayaan qaar ka mid a hubka casriga ah ee ay isticmaalaan wax iska caabinta dalka Yemen si loo keeno gudaha Soomaaliya una isticmaasho khawaarijta. Sarkaal Maraykan ah ayaana waxa uu sheegay in wadahadallada u bilowday labada kooxood ay dabada ka riixayso dowladda Iiraan, islamarkaana ay doonayso inay awooddeeda ku ballaariso gobolka, taasoo noqon karta khatar weyn haddii hubka ay haystaan Xuutiga Yemen uu gacanta u soo galo argagixisada ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirkii culimada Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isagoo tilmaamay intaasi isbeddel ay u horseedi karto dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan hortaagnayn doorashooyinka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, maadaama muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay muddo kororsi u sameynayso madaxda maamul goboleedyada ee wakhtigoodu dhammaaday. Xamse Cabdi Barre ayaana si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka hor istaagaynin maamul goboleedyada in ay qabtaan doorashooyin, laakiin ay mushkiladdu ka jirto nuuca doorashooyinkaasi. Annaga sidani kuma sii jiri karno, dad kooban dowladda oo dhan sharciyadeeda kuma dhisnaan karto haddii aan dhahnay aan doorashooyin qof iyo coda gaarsiino dalka. Waxaad arkaysaan waxa qaylo yeeraysa doorashada dowlad goboleedyada maallaqabto ayaa ugu badan. Annaga dowlad goboleedyada uma diidanin inay doorasho ka dhacdo, waxaanse rabnaa, ayuu sheegay, in dadka ay doortaan madaxdooda xitaa laba magaalo oo kaliya haddii ay ka dhacayso maamul goboleedyada doorashadaasi. Dabcan waxa uu la jeeday hadalkaasi haddii maamul goboleedka oo dhan laba magaalo oo kaliya la dhigo sanaadiiqda codbixinta, sidaasna lagu doorto madaxweynaha maamul goboleedka, taasi ayaa ka wanaagsan in lagu laabto doorashooyin dadban, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aaday xilli qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ay dowladda ku eedeynayaan inay ka cagajiidayso qabashada doorashooyinka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo dhammaystay muddo xileedkooda islamarkaana iskaga fadhiya kuraasta. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaana dulucdiisu ay ahayd in meesha looga saaro hadalkaasi mucaaridka, dowladduna ay muujiso inaanay diidanayn qabashada doorashooyinka maamul goboleedyada. Hase ahaatee waxa dhibtu ay ka taagan tahay ee laysku haystaa waxay tahay qaabka ay noqonayaan doorashooyinkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho ah la qaatay culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirkii labaad ee culimada Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa ay garab taagan tahay ilaalinta diinta, dhaqanka suuban iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey in ay adkeeyaan culimadu kaalintooda. Culimaudiinka Soomaaliyeed waa hogaamiyaasha ummadda, waxaana laydinka sugayaa in aad dadka u jihaysaan dariiqa nabadda, amniga iyo dowladnimada. Nabad, midnimo iyo horumar ay dadka Soomaaliyeed gaaraan waxay ku xiran tahay in la helo culimaudiin Soomaaliyeed oo mida, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Culimadani ayaa ka qayb gashay shir sanadla Oo sanadkii labaad oo xiriir ah ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen warmurtiyeed ku qotomo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay waxgaradka beesha Karinle oo iskugu jiray siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato iyo haween. Kulanka madaxweynaha iyo beeshani waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa dagaalada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobolada Galgaduud, Mudug oo qaybo ka mid ah ay beeshu degto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in khawaarijta jab xooggan loo geystay, dhowaana lasoo afjari doono joogitaankooda gobolada dhexe ee waddanka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa kulankani ka sheegay inay ka go'an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda si shacabka Soomaaliyeed ay qayb uga noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalkooda. Waxgaradka beesha Murursade ama Karinle ayaa soo dhaweeyey dadaalada madaxweynaha, iyagoo ka ballan qaaday inay garab ku siinayaan dadaal kasta oo khawaarijta looga xoreynayo waddanka. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha ayaana si gaar ah ugu riyaaqay hirgelinta qorshaha madaxweynaha ee doorasho qof iyo coda ee uu ballan qaaday marar badan, taasoo ay sheegeen inay ugu hiilin doonaan dowladda. Waxgaradkani la kulmay madaxweynaha ayaa u sheegay in ay ku dhiban yihiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku matasha dowladda, gaar ahaana baarlamanka, islamarkaana ay xal muhiim ah u arkaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda si shacabku ay gacantooda ugu hagarbaxaan. Xubnaha la kulmay madaxweynaha waxay u caddeeyeen in haddii dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda ay fursad u helayaan inay soo doortaan siyaasiyiin si dhab ah ugu matasha dowladda oo waxtar u leh dadka iyo deegaanka laga soo doortay. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Murursade ayaa ku soo beegmaya xilli dowladdiisu ay wajahayso mucaaradad xooggan oo kaga imaanaysa siyaasiyiinta hamiga kale kursiga madaxtooyada iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda oo toddobaadyadii ugu dambeeyey waday intooda badan kacdoonna ka dhan ah dowladda. Waxaa lasoo bandhigay markii ugu horreysay hadal uu horay ugu ammaanay dadka Soomaaliyeed hogaamiyihii geeriyooday ee garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay magaalada Tixraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba dhawaqa geeridiisa wixii ka dambeeyey Ismaaciil Haniya waxaa soo baxayay dad ka bixinaya aragtiyo ku saabsan shakhsiyadiisa ee sida gaarka ah uu ula kulmay. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Galmudug, Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman, oo kula kulmay dalka Turkiga xilli uu halkaasi u joogay howlo shaqo. Kulan loogu ducaynayay shacabka Falastiiniyiinta oo ay abaabushay dowladda Turkiga ayaa lagu casuumay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir Gentleman, halkaasoo ay ku sheekaysteen isaga iyo Haniya, sida uu u sheegay warbaahinta wasiirkani hore ee Galmudug. Waxa uu yidhi: aniga iyo wasiir ku-xigeen ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ku sugnayn dalka Turkiga, gaar ahaana Istanbul, ayaana loo soo diray mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ee madaxweyne Erdogan u wakiishay qabanqaabada kulankaasi. Sidaas ayaana uga qayb galnay kulankaasi loogu ducaynayay shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirku waxa uu sheegay in dowlad kasta oo Islaam ah oo kulankaasi kasoo qayb gasha loo diyaariyey miis gaar ah oo uu suran yahay calanka dalka ay ka socdaan, sidaasna ay ku fadhiisteen halkii loo diyaariyey ee la sulay calanka waddankeenna. Waxa aan fadhinay miiska afraad, waxaana mar qura albaabka ka soo galay Haniya iyo madaxweyne ku-xigeenka Turkiga, maadaama madaxweyne Erdogan uusan fiidkii hore kulan ka joogin.
Kadib Ismaaciil Haniya waxa uu si kadiis ah isha ugu dhiftay calanka Soomaaliya. Waxa uu soo dhaafay miisaskii kale oo dhan, waana uu noo yimid sida uu sheegay. Madaxdii la socotay Haniya waa ay fadhiisteen oo keligii ayaa noo yimid. Laabta ayuuna geliyey labadeennii, waxaana uu naga dhunkaday sujuudda. Waxa uu nagu yidhi, miyaad i raaci kartaan? Waxaana uu na geeyey halka uu yaallo makarafoonka, ayuu raaciyay hadalkiisa wasiir hore Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman. Intaa kadib wasiirku waxa uu sheegay in Ismaaciil Haniya uu labada gacmood qabtay labadooda wasiir ee ka socday Soomaaliya oo uu kor u taagay, isaga uu yidhi, caaway waxaa inoo marti ah sharaftii muslimiinta, isaga oo kala jeeda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi, Soomaaliya waa walaalo qalbiga, dhiigga iyo laf ahaantaba inoogu xiran. Sidoo kale Haniya ayaa yidhi, Soomaalidu waa dad aan jeclahay, waana dadka kaliya ee ku midaysan taageerada Falastiin, shacab iyo xukuumadba, oo noo banaanbaxa, salaada janaasadana noo soo tukadaha, weliba iyagoo ay dhibaato badan dhexdooda ka taagan tahay. Waana dad aan qalbiga ka jeclahay oo aan qalbiga ka ogahay, sida uu sheegay wasiirkani hore ee Galmudug. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenkii Turkiga ayaa istaagay oo sacbiyey, waxaana la kacay dhammaan mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay oo iyaguna bogaadiyey hadalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.